Muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday si.
Ugu dambeyntii maamadii mataqaanaa ficilka Soomaalida dhan ee ka naxeen ku sameysay Deeqa Afro munaasabadii 1da Agost oo raaligelin Deeqa Afro siisay, inta u tagtay ayay go' madaxa ka saartay, mataqaanaa sujuudda ka dhunkatay, raaligelisa. Waxay dhahdaa wax walba oo dhaco waa dhaceen. Deeqa Afro raaligelintii waa qaadatay.
Maamadan iyada maa la raaligelinaya ama iyada wax raaligelinayso?
100% abti ka raalli haw. Weliba waxaan kaaga sii mahadcelinaya qofkii markii lagu keenay ama maamadii ficilka ka dhacay markii lagu keenay saad u qaadatay sida.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa ogaan la socota, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana fikirkaaga. Saa ogeen ama qofkii aan ogeyn xataa, ee dhowaan Garowe 1da Agost waxaa ka dhacday dhacda la yaab kadib markii 1da Agost xafladii socoto, Deeq Afro heesayso, haweeney weyn oo waayeel ah mataqaanaa qaybta dambe farteeda u isticmaashay Deeq Afro oo xilligaasi heesayso ama dadka mataqaana xafladda joogay heesaha Puntland u qaadayso. Haddaba ficilkaasi wuxuu keenay muran, dood, in laiska qabsado, in mataqaanaa dadka dhan ay dhahaan: "War qoftan weyn maxaa u geeyay ee waxaan ay u samaysay?" Qofta waxaas geysatay waa haweeneydan Deeqa Afro. Way dhali kartaa, haweeney aad aad u weyn waaye, Allaha cimri ha u siyaadiye. Dadki waxaa isku qaban weysa marka haweeneydan da-deeda ay jirto micnaha iyo ficilka sameynayso. Yacni wiil yaroo kaleeto amba qof yaroo kale ficiladaas uu sameyn karaa. Dadku waa yaabeen marka. Haddaba haweeneydii ugu dambeyn Deeq Afra loo geeyay, hooyadii Soomaaliyeed, way raali gelisay, inta ka dhunkantay, raalina qeydhaaday. Dadka qaarna waxay leeyihiin haweeneydan waxaa sameysay wax yar maskaxdeeda ma fadhido oo qof xanuunsan waaye. Anuu aaminaya, aad iyo aad waa aaminaya, because hooyadan wax yar in maskaxdeeda aysan fadhin waa ay muuqataa. Oo ani xataa mataqaana markaa fiiri dhaqankeeda, qof fiyow oo 100% aqligiisa taam uu yahay waxaa ma sameynayo. Marka Deeq Afro waxaa leeyahay iska qaada raaligelinta. Qof hadduu markuu yimaado oo halkan kaa dhunkado oo ku raaligeliyo, raaligelintaas waa la qaataa, ha mabul sii qalqalajiyo. Marka maadaama hooyadan Soomaaliyeed, Allaha barakeeye, ee raali noqo ee ku dhacday, iska qaada raaligelintaas, wax dooda ka keenin. Ficilkan oo kaleetana fanaaniinta iska ilaaliyaan. Ficilkan waa dhacay, mana soo laabanayo. Ficil la yaab laho ahaa in qof weyn farteeda qayb dambe u isticmaasho fanaanad heesayso, yani wax la yaab ahaa. Ila daawad barraaligelinteeda u dhacday muuqaalada ugu dambeeya hooyadan ku saabsan. Hooyadan maxay waxaan u sameysay? Markaa dhamaystintaada qaybta kuma tii muuqaalkan bal wax ka dhih.
Gabadhaanu waa habareertay. Marka waa gabar Maxamuud Saleemaana. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, ma kala jeceliye, muhiimaddu waxa weeyaan raalli baan ka ahay, khaladna way samaysay, way dhacday, si walba ha noqoto, happy baan ahay, gurigaygii baan joogaa, caloosha toorey lagama gelin, laakiin sharaftaydi intii laga igu dhacdayna dee madaxa meel ka saraysaa ma jirto. Raalli ahow ay deeqdaa. Waxaa layidhi bini aadanka bilisna waxaa layidhi xushmaa deeqda, bidare dharag baa layidhi. Aniga xushmadan aad u jeclahay waana qaatay. Habreeraha aad baad mahadsantihiin. Garowana waxaan leeyahay, war hee dhahaya, war sharaf iyo karaamaad leedihiin, war xumaanta ma geydaan, war idima quudhno. Waxaan u dulqaadanaya wallaahi oo aan intaas u aamusna waxay ahayd jas magaaladii mar hadday tahay nabadda lagu yaqaanay, kalsoonida lagu yaqaanay, maxaan ku idhahay, gobtu deganayd dee way ka jawaabi doonaan. Dowladduna waa ka jawaabtay. Maxaan ku idhahay, habreerna waa tanta, maamadii waa la ii keenay. Maamadu caadi ahaan ma fadhido saan dareemayo, awaanuhu saan dareemayo, inkastaana dee horey u aqoonin. Gabadhaan horta waxaa weeye fiidiyowga maamadu ay wax yeelayso, isla markiiba gabadha intay gadaal ka timaada raali gelinaysa weeye oo indhaha xidhnay. Sharaf iyo karaamaad leedahay, laakiin hal su-aal aan inaan ku weydiiyo: ma dareenkaagaa ku siiyey mise waxbaad arkaysay?
Maya, waxa dareenkayga horta waa sheegay gabar walaashayaa tahay Soomaaliyeed, fanaanadayadii baan ahayd, annaguna waxaan ahayn guddiyadii meesha ka shaqaynayay baan ahayd. Marka ilaa qofta waa qof madaxa lagaga jiraan. Markaan arkay gabadhii oo abatii saale baan anigu intaan naxay baan idhi aan layidhi reer Nugaaleed baa gabadha raalli geli oo waxaad tirahdaa hooyadaa way, anna waa hooyaday, raalli aho.
Maasha Allah, horta aad baad ugu mahadsan tahay, weliba xilligaas shucuurtayda. Anigu qof waalanay, qof biir qabay lama kala aqoone.
Nacam.
Waxaan ka helay xilliga iigu xumayd bay ahayd oo wallaahi ah shucuurtaydii oo anigoo naxsan baan Bay hagi siisay, saasaan u qabsaday markay waa ku dhegay.
Waan qaboojiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, anaa hadda ku karaameynaysa.
Sharaf iyo karaamadeeda Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Muxuba waa tanaa miidiyaha laiga weydiinayay, dad badan bay weydiinayay.
Gudoomiyaha xaafadda Horseed.
Xaafadda Horseed, gudoomiye xaafadda Horseed.
Xaafadda Horseed gudoomiyaheeda weeye, maasha Allah. Hawraada maasudee wallaahi bilaahi.
Maamadan iyada maa la raaligelinaya mar iyada wax raaligelinayso?
Iyadaa raaligelinaya.
Oo maamada dabada fargi, astaqfirullah.
Maamada horta ani waxaa la yaabay, waxay qabtaa le haddee wax kuusan aragto ee ku xaday. Hadda kahor deniya ahaa le idoo ku xadi rabtaa laga qabta.
Yaabadi midda kale, dini haddii laga soo tago, adaa garow u socotay dabada
Waa baaqay.
Maxaa u baaqatay? Caadi waay.
Maya, waa baaqday.
Oo walaaya, marka raaligelinta waxay taagan tahay qoftaan raaligelinta waa qaatay. Maamada iida xanaaqsan bee dabadii, astaqfirullah, dabadii arkina anaa isdagaalooyo. Markaa social balana nambarkii waa haya, anaa idin soo wacay, nabadgelyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanna manoo dhinneed, tanna manoo dhinneed in habar weyn intaas la ega inay mataqaanaa gacanteeda la aado qofaysan aqoonin, macnaha haddana qof qofku yahay qof caano fanaanade. Waxa waaye aryaablo. Hadda maamada maxaa u bixinaa? Maambiish ma u bixinaa? Wallahi ana bedin sheegay, wallahi subxaan Allah. Waxaa kaaga daran heer magaalnimada ay u saaraysa, kaaga daran ee u taabatay dadka. Marka waxay leeyihiin gadaal waxa waaye futada la aad, futada maahan, cambarka waay. Si fiican u fiiriye gacanta habarta meeshay la aada, cambarka waay, wallahi bilaa cambarkeeda waay. Deeqa marka waa qaqashay, marka waa xabsatay, waa naxday. Walaalayaal, waxaa rabaa mar inaan idin fahay dhammaan asxaabteeda soo dhawaada Shariif Axmed Official ku xiran. Maalin sabti wanaagsan. Sida ogtihiin, magaalada Garowe waxaasaa ka dhacay, mataqaanaa arrin ceeb iyo fashal ay ku tahay mataqaanaa reer Puntland, laakiin qabiilna ma matasho habartaas, shaksi mataqaanaa dadna maamulna ma matasho, waa qof shaksi oo dembigaas gasho waaye. Laakiin dembigan ma yahay dembi oo xabsi ma yahay? No, ma aha. Habartan dembigay gashay caalamka waxaa looga yaqaanaa, Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa looga yaqaanaa sexual harassmentiga caalamka looga yaqaanaa, waddankan aan joogana waxaa looga yaqaanaa mataqaanaa sexual harassment lahaa. Waxa waaye dembi ma aha, xarig ma aha. Waxa waaye qofka afkaa looga sheega, waxaa leeyahay qofkan waxa mar dambe waxaan dembi waa leeyahay. Qof aadan aqoonin inaad xubintiisa taranka aad tataabato dembi waaye, public aad ku taabato mar dambe sameynaa la dhahaa, dembi maahan, macnaha kufsi maahan. Marka Deeqo iska buufis iska qabtaa habartan kale ayadan fanaanada. Waxa waaye ayadoo Maraykanka joogtay waxay kala garan weysay sexual harassmentiga oo tan ah iyo kufsiga kala garan weysay. Waxay ku leedahay haf kufsiga lagu sameeyey. Fiiri, qof dhan oo fanaan sheeganayo, fiiri, oo intaas sano oo Maraykanka jooga, fiiri. Marka Soomaalida sida u badiyay 80%, wallahi na badi sheeg, wallahi ama qurbaha jooga ama Soomaali jooga, sharciga maba yaqaanaanba. Hadda arrintaa dadaa kufsi u malaynayo, dadaa waxay u malaynaya qofka inuu xiri karo. No, qofka laguma xiri karo. Qofku afkaa looga sheego, qofkan waa ku dhufsa, ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, macnaha ka dhaaf Allah qofka. Horta saas inuu kala fahmaan la rabaa. Marka hooyada federaalka arrintaana xal ku dhacday, weli munaasabadii macnaha bartankeeda habartan ku xigaysa. Waxaa kaaga daran gacanta hirmagaalnimada u taabanaysa, kaaga daran sida quruxda badan le usoo maraysa. Waxaa kaaga daran waxaa umalaysaa kuwa meesha shaqeynaya inay tahay habarta sida qurux badan meesha soo marayso. Ilaa qof walba ka shekeynaya mugta, xitaa gabadha askarta fiir, gabdhaha askarta oo reer Garow fiir meesha taagiin, qof ka shekeynaya male. Dumar oo naag weyn lagama shekeynaya mugta. Adi nin hadduu alaa, wallahi bilatala gabdhaha askarta way soo ordi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen, maxaa waay gacantaada meesha la aad wariyaa, maxaa ku geeyay qofkan dumarka aan dhihi lahaa. Laakiin habar cid ka shekeynaysa ma jirto. Laakiin sawirka marka hadda fiiriso waa confirm 100% waa sexual harassment waay, waa dembi, laakiin dembi xarig maaha. Macnaha waxa waye wax arrin foolxun badan ay samaysay, macnaha si toos ay cambar kula aaday. War gadaal maahane, cambarka waa meesha gacanta la aaday, cambarka waa. Si fiican u fiiriye, si fiican u fiiriye, cambarkay rabtay, macnaha waa gadaal weyn tahay Deeqo. Habartan gacanteeda ma weyno. Marka waxay rabtay meel fiican, si fiican ay rabtay inay cambarka kula aado, way u noqon weyse. Marka dhaxday kasoo noqotay mar alla markay Deeqa soo jeesatay. Marka Deeqa waa naxday, waa qalqashay, waxay kala garan weysay waxa taabtay maxay yihiin. Markay video aragtay waxay ogaatay inay habar weyne oo macnaha waxa waaye iska adeeganayso, gadaasheeda laga adeeg. Marka sheekada waxa waaye Maama Biish iyo waxa waaye fanaanad Deeq Afro waay. Markaa dhinta geed hala saara, markaa inta dhimashada la gaarinba horta lagaa noolaanaya, habraha kaa noolaanaya, hortaa ku taabta.
Walaalayaal, dad noocaan waa jiraan, meel walbay joogaan Soomaaliya, gobol kasta waa joogaan, laakiin way yaryihiin, ma badno. Oo saana macnaha xanuun waay, waxaan xanuun waay, macnaha qof aadan aqoonin, wallahi bilaa jirar waay. Waddankan aan joogo wallahi bilaa jiraa loo yaqaana, qofka inuu xanuunsiyaa loo malayaa. Qof aadan aqoonin adiga caan ha noqda miyuu noqon, macnaha qof aadan aqoonin inaa xubintiisa tara gacantaada la aado, wallahi bilaa tala xanuun waay. Maraykankii adduunka waxaa lagu yaqaana qofkaas inuu yahay qof jirin inuu yahay, macnaha wuxuu qabaa sexualka, maskaxduu qabaa, macnaha aa lagu leeyahay, macnaha habarta noocaas waay. Macnaha ummadii meesha ummadda wada taagan tahay, habarta ka hore gacanteeda naa kale cambarkeeda la aada, ilaah ku dhasha habartaas mafiyuuda hadda habartaas saas way. Marka waxaan kusoo qatimaynaa, habartan yaa lagu degdegin, qabiil ahaanna yaa loo Majeertan, yaa loo weerarin, reer Puntland yaa loo weerarin. Maama Biish oo arrintaas samayso waana lasoo qabanaa, sharcigana waxa waa la marsiinaa, laakiin oo ganaaxa macnaha, laakiin xarig ma ahan, waxaan tan oo kale xarig ma ahan, taas waa.
Qofku wuu ihudhudayaa, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Reer Garowow, baaqdheer baa idiin soo dirayaa. Inantii Deeqa Afraa si layf ayaa shaarac loogu dhex kufsada. Habar baa weliba gacmo gacmaysay hadduu nin kufsado, ilaan waaba caadadiinnii. Habar makhnuudada oo wax juqajuqayn jirtay oo la juqajuqayn jiray ayaa inantii gacanta siisay. Reer Garowow, hal baan idin odhanayaa, dad tolaynu nahay. Habarta makhnuudadda ah ee gabadha shaaraca gacanta dafku siisay ee loo wada jeedo, meeshaa ay soo gashay ma soo geli karo qof aan xasaanad xil ahayn ama magac ka dhex lahayn bulshada ama la wada garanayn, sababtoo intaasoo checkpointi ayaa la soo marayey. Dadkii xitaa heesayay baa qaarkood loo diiday oo dirqi lagu soo geliyey. Idinkama yeelayno. Habartu waa waalnayd iyo mooyi cid ay ahayd, taa yeeli mayno. Ilmaadeerayaal, habartaa makhnuumadda ah ee dabada laga qoryo qoryayn jiray, iyadaa dabada laga qoryo qoryayn jiray. Haddaad aragtid naag, waxaa la yidhi qof maqnuud ahaan jiray wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Meheradeedii ayay gabadha ula timid naagtu oy gacanta dabada daf uga siisay. Hadalku isma saarna, hadalkana ku dheeraan maayo. Habartaa makhnuudadda ah wejigeedu meel walba wareegayo hala keeno, sheeladana hala soo saaro. Wax deeqaya garan maaye. Tibtii lagu tumi jiray hadhuurka ee weynayd taasaanu daf siinaynaaye. Tibtii hadhuurka hiyow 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 la siin jiray taasaanu daf siinaynaa. Habartaana loo keeno. Gabadha aad gurigoodii joogta ee gurigii ree abtigeed joogtee gurigii ree adeerkeed joogtana, dee annagu wax kalaanu dareemaynaa haddiina laga soo garbixi waayo. Hadalku intaasoo keliya. Haddii tollayay ha laysu tago. Habarta khaniisadda ah tallaabo sharciga laga soo qaado. Waa idin salaamayaa, hambalyaan idin leeyahay maalintiinna. Dee anooba maalintii soo hambaliyeeyey ayuunba waxaan soo waabariistay inantii oo gacan daf la siiyey. Haddana maxay tahay saasi? Maxaa dadka kale loo siin waayey daf? Habartu xitaa hadday habar dabadeeda intay ku shoogtay ay tahay daba jeeg garanaysa, dabaday ka taaban lahay. Laakiin waa qof dumaroo meesha wax walba ku yaallin garanayso. Gabadhii bay dhul halisa daf ka siisay gacan. Naayaahe, tibxawaash, tibxawaash waa noo tibxawaash. Habartaana loo keeno. Hadalkuna waa intaa, hadalku waa intaas oo keliya. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan geelu kala dareerayn haddaan habartaa makhnuudadda ahi meheradeedii gabadha la soo aaday aan la keenin. Deeqa wallaahi bilaa qof macaano xariira ma xanaaqdo. Deeqoo naftu ka dhacsan tahay baan la hadlay. Waa soo noqonaya wallahi bilaa haddii habarta la keeni waayo.
Markii islaanta waxaan kugu samaysay, ma qof sixir waday ahayd oo kale miyaa? Muuji way ku dhaaftay, adiguna inta soo jeesatay ayaa markii saa kuu taabatay wax kugu samaysay, waad fiirisay, indhaha ku gubtay, waad sii eegtay ilaa ay socoto, waad fiirinaysaa. Ma maskaxda say ahayd? Ma wax sixir baa lagugu sameeyey? Muuji, maxaad la maahday? Waad aragtay qofka inay ay wax kugu samaysay, maxaa u dhiweysa soo qabta markaas?
Walaala Daahirow, horta waxaanu is ahaynay xaflad bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd, 1dii Agostan adduunka ugu jeclahay bay ahayd. Shacabkaygii baan hortaagnaa. Markaasaan anigu horta imid oo meeshaaba laigu soo dhaweynayeyba. Madaxdaydii baa halkaas fadhiday, kaamarayo intaasoo 100 kaamaraa taagnayd iyo iska badaa tiktokarada iyo telefoonada.
Kaamarada keliya ayaa waxay u dhigmeen ilaa 100. Marka waxaan diidayay inaan iska jiiro oo maalinteeda iyo farxadeedana shacabkayga wax xun tuso. Waxaan ka dhigay markiiba go'aan baan qaatay degdega inaan waxba dhicin. Hase ahaatee marka islaantu ii tiri, anigu waxaan ka war helay laba farood oo dabada saas dhag laiga siiyaan ka war hela. Taabasho ma ahayn, gacan caadiya ma ahayn. Dumarka aniga waa fahmaya, rag iyo dumarku isku mid ma aha. Dumarka anaga waa isku dhownahay, si un baan isu taabanaa, si un baan isugu dhownahay, shaki ma kala qabno, dhibaatana nama kala gaarto. Marka gacanta itaabatay wax ujeedadeeda anigu waan garanaya, qof weyn baan ahaa. Hase ahaatee markiiba korontadaan iska jaray, dabkaan iska jaray, shacabkaygaan iyo maalintaydii baan ka raacday. Waxaan diidayay inaan soo qabto baa haddana waxaan is no, sababtoo ah maxaaba keenayba farxadda aan ku jiray iyo dagaalkaasaan iskeenayn markiiba iyo soo qabashadii xanaaqa. Deetana markiiba ciyaar baan gashado, way sidaas raaciyeyba.
Reer Puntland oo hayna ceebaynina islaantan mucjisada laleeyahay Garowe idiin fadhidaa oo fanaan walba oo dabaaldega Puntland yimaada way kaga shubataay. Waxa weye halkaasay connect Bluetooth ka tidhaahda inaga soo saaray inaadan hayna ceebaynin. Meelaha xaqa lagu baadhay waxa weye maxkamadaha waxa inaga soo istaajiya, balse aan u ogaano inay nin iyo naag isku jira tahay aan ogaane inaadan inaga soo saaro. Waxaas waa ceebe. Kamaradaha hortooda fanaaniintii lagu baaranaya, kada kada kada, qaali qaali bombo, halkaasaa macdantii laga soo dhufanaya. Inaadeer gacali, dadkii xaarkaad u xaasidaysaane soo saara. Inaadeer waa soo saaraysaan islaantane, soo sheega, ama waa islaanna dhaha oo nin iyo gabadh isku jira dhaha, ama waa islaan dhaha. Hadday doonaan idinka dad baa soo dirsaday islaantan, maxaanu ka ogna? Waxay usoo dhaaftay meesha dadku taagan yihiin, ay usoo dhaaftay, ay u timi meesha fanaaniintu ka heesayso ayay qabtaa. Inaadeer wuxuu waa filin laisla ogyahay, noo sheega. Fanaaniin hore ay baadhatay baa lagu leeyahy. Weliba Deeqa Afro meel masraxay taagan tahay oo ummadiba daawanayso. Qaar baa laleeyahay fanaaniinta luuqa qolka bedelka intay ku qabatay ayay iska dhigtay mid hab siinaysa, markaasi halkaa ka halabsatay ilaa nigiskii ilaa macdantii halkaa kusoo jeexday baa lagu leeyahay. Inaadeer gacali, ha noo qarinine, meesha waan ku haminayna inaan nimaadno Puntland, aan barxadda Garowe ku raaxaysane. Islaantan maad soo saartaa inaadeer? Baqdin bay nagu abuurtaybe. Islaantii Deeqa Afro xilligaa oomateed kama degin baa layidhi. Islaanta xalay tolo raggii warramay waxaa lagu leeyahay islaanta gacanteedu waxa weeye waa alxan, waa waxa weeye waa bir, lama kantarooli karo, way socotaaba kada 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 kada, qaali qaali. Inaadeer gacaliya, naga soo saaray Puntland, waxayna ceebayn fanaaniintii khalkhal baad ku abuurteen, fanaaniintii oo dhan baa naxsan maanta. Shalay tole social media waxa haysta dabaaldega Puntland, maantana waxaa haysta Deeqa Afro. Waxa weeye yaa dabada ka taabto, dabada farta ka geliyay. Inaadeer naga daayo de, inaadeer naga daayo, dabaaldegii baad naga khalkhaliseen. Islaanta maa soo saarta inaadeer? Ma Yacquub Siyaad baa soo dirsaday islaanta? Yaa soo dirsaday? Ma Yacquub Siyaad baa soo dirsaday? Ma Kaysaa soo dirsaday? Ma Kabtain Ayu? Ma fahmayn inaadeer, maad naga soo saartaa, maad naga soo saartaa mise iyadiyo Dhifiq maxay isu yihiin?
Xalay xafladdii Garowe ka dhacday ee maamulka Puntland loogu dabaaldegayay sanad guuradiisii iyo markii la aasaasay, maxaa ka dhacay? Maamo xariifad ah oo ka soo qayb gashay xafladdii ayaa waxay baroobaysay islaantii Deeqa Afro ahayd oo heesaysa alaabteedii. Bal muuqaalkan ila daawo. Allo, maamadaas yaa soo su'aala aayar inta tartiib u soo socotay ay gadaal ka taabato noo. Deeqa Afro waa aragtay, shaqadeeda iska wadata, maamaduna horey u gudubtay ilaa wixii ogaan rabtay waa ogaatay. Deeqa Afro oo ka xanaaqday alaabta maamadan ay ku samaysay ayaa muuqaalkan soo duubtay.
Ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa. Islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Waa kufsi, waa haaf kufsi islaantaas Garowe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya.
Deeqa Afro runtii waa xadgudubtay, waxayna sheegtay in ay gaal tahay oo aysan diinta Islaamka ku jirin haddii maamadaas ay caawa Garowe la seexato. Waxaan hubaa maamadaas inay Garowe xala seexatay ee Deeqa Afro diinta Islaamka ma ku jirta? Runtii gaalnimadu wax lagu kaftamo maaha, islaamnimada iyo qofku diinta Islaamka u haystaana wax lagu kaftamo oo kaftan iyo dheeldheel gala maaha. Deeqa Afro waxay si bareer ah u tiri maamadaas caawa hadday Garowe seexato gaal baan ahay tiri. Deeqa Afro, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahaagii ku uumtay ee intaan kula soo ekaysiiyey ee basharkaas quruxda badan kaa dhigay u toobadkeen oo Ilaahay ka cabso. War Deeqa Afro u soo duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo hadeeyo. Hadday tahay markii ku horreysa soo booqato, waxaan kaa codsanay inaad follow soo tiraa, muuqaalkana sii share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
6 sana caanimo raadina, ilaa haddana caan ma naqan. Islaan ma aanan futo kale iyo fargelisa caanayna hore ka naqan.
TikTokka dhammaa saan mahad uga disay iyadaa ku jirto, inta uga day iyadaa ku jirto, inta uga day iyadaa ku jirto. Yaa waxaa waaye duburkaas qaalisanaaya, cawdu billaahi. Yaa aryaa ya Deeqa Afray, ya dadkoo dhan ba amay duburkaaga soo wada aadaan, waa hooge. Cawdu billah, Ilaahay ha kaa baxsho, Ilaahay ha day. Waxaad samaysaa ma taqaanaa? Bir kastuuma bira soo gado, kastuuma bira soo gada walaashay. Haddii kale dadka dhan ba hadhow waxay leeyihiin duburkii Deeqa Afraa caanimada ku jirta faray iga tag, cawdu billahi.